Anuu ma rumaysin inay shaqa la'aan jirto. Waxaan rumaysanahay inayna Soomaalidu shaqaysanayn, laano imika annaga hadda Somaliland Hargeysa aan ka soo qaadno. Hargeysa dad bay khaliish u taha usoo shaqo taga, soo moga? Yacni Etoobiya laga yimaadaa, qaar baa kabaha caseeya, qaar baa baabuurta maydha, qaar baa xashiishka gura, qaar baa kadaa sameeya. Shaqooyinkaa hoose oo dhan lacagay ka ururiyaan, guryaha ka dhista.
Shaqooyinka dhexana waa lala wareegay.
Shaqooyinkii dhaxana qolyo kale la wareegay.
Bakistan iyo
Bakistan iyo Bangladesh iyo haa. Marka waxa weeyaan decorationkii iyo guryihii dhismadoodii iyo kadaa, laanno mushkilada jirta Soomaaligii, yani anoo ixtiraamaya Soomaalidu, haddana mashaqaystuu noqday. Waa marka qaarkood anugu waxaan la sheekaystay niman shirkadahan dhismaha. Waxaan ku niyahow, iyadoo Soomaali joogto oo dadkii Soomaalida oo maaragtay shaqo u baahanay magaaladii buuxaan, maxaa kugu kalifaya inaad Bangladesh iyo Hindi iyo Kenyaati iyo Ugandes inaad keento? Wuxuu ku leeyahay, niyo Soomaaliga oo kula goynaya ma shaqaysanay. Haye, wuxuu leeyahay, subaxdii baan soo kaxaynayaa, meeshaan keenayaa. Wuxuu leeyahay maaragtay wax yar kadib ba horta wuxuu leeyahay ama uu quraac tagaya ama jabane yuu raadinayaa, duhurka haddana uu baxaya, galab gaab buu soo noqonaya. Aduu waqtiga uu ku shaqaynaya saacadii baaba iska yarba. Baynamaa laga yaabaa ninkan Hindiga ah, Hindigu salaad subax ka hor buu kacaya, qureecdiisii iyo qadadiisuu samaysanaya. Qureecda markuu cuno, qadada wuxuu ku qaadanayaa kuleylyaal buu ku guranayaa, meesha shaqadu u qaadanaya. Subaxdii sida loo qaado saaca 7 ayuu shaqo bilaabayaa, galabtii maqribkii bay ka imanayaan. In yaroo meesha ay ku qadeeyaan, maanta dhan way shaqaynayaan Hindidii, Bakistaaniintii, Bangladeshkii. Marka ninkan wuxuu rabaa wixii waa laga yaaba haddana inay ka jaban yihiin baa dhici karta marka dhinac laga eego. Iyagoo dibadda ka yimid baa laga yaabaa Soomaaligu waa isla wen yahay, wax yar hadduu qabto wuxuu u baahan yahay in wax badan la siiyo. Calaa kullin ma lihin Soomaalida suuqa laga saaro oo Hindidaa la keeno, dhiirigelin mayno, laakiin waxaan sheegaynaa Soomaalidu dhaqanka inay wax ka bedeshada.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyada awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiiri karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.